Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu soo booqday isbitaalka ay ku jireen askartii dhowaan ku soo dhaawacantay xerada ciidamadu ay ku lahaayeen deegaanka Awdheegle, kadib markii weerar ismiidaan ay ku soo qaadeen ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isbitaalka ku booqday askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee shalay ku dhaawacmay yidhaahdeen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhiggii ciidanku ay ku lahaayeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha ayaa maamulka isbitaalka ka xog waraystay xaaladda caafimaad ee ciidanku ku dhaawacmay weerarka, waxaana booqashada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay qayb ka tahay dadaalada lagula soconayo xaaladda caafimaad ee dhaawacyada laguna dhiirigelinayo ciidamada qaranka oo dhan. Askarta isbitaalka ku jira oo qaba dhaawacyo fudud ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey booqashadiisa iyo dhiirigelintiisa, waxaana ay ballan qaadeen in marka ay soo bogsadaan ay si dhaqsiyala dib ugu laabanayaan furmihii dagaalka si ay qayb uga qaataan xoreynta dalka oo dhan. Warkaasna waxaa lagu baahiyey war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa guud ahaanba saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee furmaha dagaalka jooga ugu mahadceliyey dadaalada isdabajooga ay ugu jiraan soo afjaridda kooxaha argagixisada ah ee caadaystay gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Xafiiska imtixaanaadka Somaliland ayaa maanta waxa uu shaaciyay imtixaankii shahaadiga ah ee fasalada afaraad ee dugsiyada sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ee Somaliland. Warkaasna Hargeysa waxaa inooga soo diray Nuuradiin Culujoog.
Xafiiska imtixaanaadka Somaliland ayaa Khamiistii maanta si rasmiya ugu dhawaaqay natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare ee fasalka afraad iyo kuwa dhexe ee fasalka sideedaad. Dugsiyada sare waxaa sanadka fadhiistay imtixaanaadka 9691 arday, halka dugsiga dhexena ay fadhiisteen imtixaanka 19,874 arday. Gudoomiyaha guddiga imtixaanaadka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax Garweyne oo uu garab fadhiyo wasiirka waxbarashada iyo sayniska iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa ku dhawaaqay tirada ardayda ah ee imtixaanaadka gudubtay iyo inta dhacday.
Tirada imtixaanka inoogu fadhiisay dalka sanadka waxay ahayd 19,874 arday. Haato waxaa baasay 17,038 arday. Waxaa dhacay 2,562 dalka oo dhan. Waxa aan imtixaanka gelin 274 arday. Waxaan iminka marka bilaabaynaa dugsiyada sare natiijadoodii siday ahayd. 9691 arday ayaa u fadhiistay imtixaanka. Waxaa gudbay 8787. Waa dugsiyadii sare. Waxaa dhacay 723 arday marka isku wada daro dalka oo dhan. Waxa weeye marka percentage aynuu bedelo, micnaheegu waxa weeye 92% arday baa gudbay dalka. Dalka oo dhanna waxaa dhacay 8% arday.
Wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddu waxa ay sheegeen in sanadkan aanu jirin wax qish ah oo ardaydu samaysay, waxaana ay tilmaameen inay jiraan deeqo waxbarasho oo ah 500 oo arday oo dowladda Itoobiya ay siisay Somaliland.
Waxaan odhan karaa sida xafiiskani u shaqeeyaa waa sida adduunyada hore u martay looga shaqeeyo. Sanad walba waxbaa ku kordha, sanad walba horumar bay sameeyaan. Sanadkan waa ogeydeen waddannada jaarkeennaa wixii ka dhacaya imtixaanadan ka haystay. Aad iyo aad baan u ammaanayaa xafiiskaasi.
Sanadkan waxaa soo kordhay idinku bushaareynaa scholarshipkii waddanka Etoobiya oo 500 oo arday ah. Insha Allahu tacaala maanta markay xafiiska imtixaanaad ku dhawaaqo waxaa lagu qaybin doonaa scholarshipka ama deeqda waxbarashada sida ardaydu u kala sarreyso oo welibana gobolaysan, iyadoo gobol kasta xaqiisa la siinayo. Sanadkan arday kastoo la qorayo imtixaanka soo iskuulka la qorayaa waa inuu shahaadada haystaa. Marka shahaadada fasalka koowaad secondary-ga ardayga la qorayaa waa inuu xafiiska wasaaradda, xafiiska imtixaanaadka uu shahaado ka haystaa. Waan la soconaa inay arday fara badan la diiwaan geliyey, laakiin arday aan shahaado haysanin ma fadhiisan doono classka.
Xafiiska imtixaanaadka ee Somaliland ayaa sanadkan markii ugu horreysay waxa uu joojiyey in la shaaciyo magacyada iyo dugsiyadooda 10-ka arday ee ugu sarraysa, taasoo xilliyadii hore la shaacin jiray. Waxaana arrintan aan wax ka weydiinay guddoomiyaha guddiga imtixaanaadka Daa'uud Garweyne.
Xikmadda ka dambaysay ee aqoon-yahanada wasaaraddu u keenay waxay ahayd Inaanay iskuulkii 10-ka arday, 10 arday oo ama gaara ama inay 10 arday la eriyo, inta kalena ay hadho ayaa la yidhi ha laysku soo joojiyo oo ha laysku wada celiyo. Waxayna ka mid tahay waa pilot project. Waxaad waad ogaan doontaa, su-aashaasi iman doontaa markaynu sanadka dambe gaadhno ayaa ama loo baahan ama laga raysa.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.
Wafdi ka socda beesha caalamka uu hogaaminayo ereyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa waxay gaareen magaalada Kismaayo, waxayna halkaasi kulan kula qaateen madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, iyagoona ka wada hadlay xaaladda doorashada ee maamul goboleedkaasi Jubbaland. Warkaasna Kismaayo waxaa ka soo diray Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socday beesha caalamka oo uu hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Waxaa kale oo wafdiga ka mid ahaa xubno ka socday IGAD, safiirka Midowda Afrika ee Soomaaliya, taliyaha guud ee AMISOM iyo xubno kale. Waxaa madaxweynaha ku wehelinayay kulanka madaxweyne ku-xigeenada iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Kulankani waxaa lagaga wada hadlayay hanaanka ay u socoto doorashada Jubbaland iyo sidii ay u noqon lahayd doorasho xor iyo xalaala, lagana fogaado wax kasta oo keenaya foodo iyo amni darro. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa dowlad goboleedka Jubbaland ka codsaday in fursad la siiyo murashaxiinta mucaaradka si ay isku diiwaangeliyaan ugana qaybgalaan doorashada, iyo in wax kabedel lagu sameeyo shuruucda lagu xiray murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimo ee Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa markii uu kulanka soo idlaaday kadib warbaahinta u xaqiijiyey in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu beesha caalamka u sheegay in uusan isagu sharciyad u lahayn wax kabeddelka jadwalka doorashada, guddiga xuduudaha iyo doorashooyinkana ay tahay shaqadooda.
Wafdigu markaan is wareysanay xaaladda ammaanka oo AMISOM iyo Jubbaland Police, AMISOM Police iyo Jubbaland Police ay iska kaashanayaan, arrimo fara badan oo dhinacyadaas taabanaya ay nagala tashadeen. Waa jirtay talooyin ay soo jeediyeen oo ah in broseska siday wax u socdaan lagu kordhiyo ama dadka maqan lagu soo daro amaba timekiisa iyo talooyin, maxaa la yidhahdaa, garoonka ninka ku jiro, ninka daawanaya ayaa khaladaadka saxa. Marka maadaama guddiga doorashada Jubbaland ay hawsha wadaan, beesha caalamkan ay dush ka fiirsanaysa, dabcan talooyin bay soo jeediyeen. Talooyinkaana aad iyo aad baan u soo dhaweynay, walow in loo bedelo go'aano ay ku xiran tahay guddiga doorashada, ay ku xiran tahay shuruucda iyo xeerarka inoo degsan. Si wanaagsan baan isu afgarannay. Waxaa kasii horreeyey wafdi shalay asagana noo yimid oo aan dal aan walaalanaho saaxiibaha ka socday. Taladoodana mid iswaafaqsan bay ahayd. Cid walbana waxay ku talinaysaa Jubbaland inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, sida annaga baan hore ugu go'aansannay. Waynu ku qanceen siday ilaa hadda xaaladda u socoto. Xagga ammaankana inay naga gacansiiyaan waxyaalahan ugu baahanaa AMISOM Police, maadaama ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland isku filan yihiin. Talooyinkaasaa lasoo qaatay. Dabcan annaga systemka ama nidaamka socdo waxaa u madax bannaan oo hogaaminaya guddiga loo xilsaaray, laakiin talooyinka ay beesha caalamka na siiyeen annagana waxaan u gudbin doonaa guddiga. Guddiga ayaa isagana marka halkaas waxna ka qaadan doono, waxna sharciyadda haddii wixii ay sharciyadda u diidaysana ka joogsan doono, waxay sharciyadda u ogolaanaysana ka bedeli doono haddii Alla.
Dhinaca kale, wafdi ka socday beesha caalamka oo uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan waxa ay isla madaxtooyada Jubbaland kulan kula qaateen xildhibaanada labada aqal ee dalka oo shalay soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka kumeelgaarka ee Jubbaland. Kulankaasi oo laisku weydaarsaday xaaladda doorashada deegaanada Jubbaland, iyadoo ay xildhibaanada labada aqal ay wafdiga beesha caalamka u sheegeen in hoggaanka sare ee dalka uu faragelin qaawan ku hayo doorashada dowlad goboleedka Jubbaland.
Wax hadda ka hor ka dhacay halkan 2012-kii, 13-kii oo dagaallo laga soo abaabulay, laga yaabo inay back up siinayaan dowladda Xamar ka jirta, inaysan mar labaad halkan kusoo noqon iyo madaxweyneyaal la dhisay iyo dhiig daata. Nabadda iyo Al-Shabaab inaysan deegaankan dib ula wareegin, Inaan deegaankan dagaal cusubi ka dhicin, in doorashada guddi ayaa la sameeyey sida sharcigu qabto qabo Jubbaland, sharciga dastuurka dalkana uu qabo in guddigaas howlihiisa faragelinta laga daayo guud ahaan annaga iyo idinkaba.
Haddaan usoo noqdo deegaan doorashayaasha Galmudug, horta waa laga hadlayo waxa ka dhacay ilaa iyo haddaba waa tii la sheego madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo meel looga hagaagama laha. South West dhibaatadii ka dhacday goobjoog ay ka ahaayeen nimankan. Waa kolle ninkan wuu maqnaa, laakiin odaygan wuu ogaa. Ilaa iyo haddana dhibaatadii aan wax la taaban kara aana laga qaban. Si ay dhibaatadii South West iyo Galmudug aysan uga dhicin ilaa oo waxaan hadda rabnaa meeshaan waxaan aan gurmad aan u nahay inaan ka hortagno, ileen annaga waxaan nahay baarlamaan aan nahay oo waddankan mas-uuliyaddiisa qaaday. Mana yeelayno laba qof oo villa jooga inay Soomaaliya oo dhan ay walaaqaan, kama yeelayno. Waxaan u taaganahay inaan badbaadino ummadda Soomaaliyeed.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, Universal TV, Kismaayo.
Ka dhacday gobolka Banaadir ayaa waxay saameyn weyn ay ku yeelatay dadka baahiyaha qaarka qaba ee ku nool magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Weerarkii bishii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar waxa uu sababay kala shaki iyo cabsi weyn oo soo ifbaxday, taasi oo bannaanka soo dhigtay heerka uu gaarsiisan yahay galaangalka ay Al-Shabaab ku dhex leeyihiin hay-adaha dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Hay-adaha ammaanka dowladda waxa ay sheegeen in weerarkaasi ay fulisay qof haweena oo ka mida dadka naafada ah, arrinkaasina waxa ay saameyn ku yeelatay dadka baahiyaha gaarka qaba. Qayb ka mida dadkaasi oo aan lixaadkoodu aan dhammaystirneen ayaa xilligan waxa ay la kulmayaan caqabada ku horgudban noloshooda, kuwaasi oo kaga imaanaya dowladda. Waxaa qaarkood loo diiday in ay galaan xarumaha dowladda, iyadoo ay sababtu ay tahay shakiga la xidhiira ammaanka goobaha ay dowladda ku shaqayso. Caashe Cali Xasan oo ka mid a gabdhaha baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa dhacdadii 24-kii Julaay ee ka dhex dhacday gobolka Banaadir kadib waxay iiga warantay shakhsiyan sida ay musiibadaasi saamaynta ugu yeelatay.
Shakhsi ahaan iyo guud ahaanba naafada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool way saameysay dhacdadaas, dhinac kastay u saameysay. Hadday ahaan lahayd wadooyinka socotaanka oo askarta caqabado ay ku noqdeen dadkii naafada ahayd, taasna waa nasiib daro weyn run ahaantii ee noo soo hoyatay, khaasatan haddii aan ahan dadka naafada Soomaaliyeed. Maraan waxaan is iraa annaga muwaadiniinta Soomaaliyeed kama mid nihin miya wadooyinka isticmaalayso? 100 indho qabtaa isqarxisa, 100 caga qabtaa isqarxisa, 100 dhagalaha isqarxisa. Cid gooni oo maanta ay saameysana weligay ma arkin magaalada Muqdisho inta aan ku sugnaay. Marka tan si gooniya noo saameysay. Maraan waxaan is leenahay muwaadinimadii maa ka baxdeenba.
Caasha waxay ii sheegtay in qaraxa ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ay shaqadeedii ku weysay, arrinkaas oo ay taabanayso nolosha qoyskeeda.
In aniga shaqadeedii le maxay ahayd nolol maalmeedkayga aan dhacsanaya aniga oo la yira isku ka qarxina naga bax, arrin sahlan maahan. Anoon la ijaad gareen waxaan aniga ahay, waxaan wato, anoo intaasoo baaritaan aan soo marayay oo maxay ahayd oon diyaar aan u ahay in la ibaaro. War ani baaritaan diyaar, baaritaan dadka shaqada soo gala baaritaan ka duwan xataa laygu sameeyaan ere si xoog aniga lugaan ka go'ana artificial aan wataa, lug heerkii waxaan gaar lugteeda aan siiyo markaan baarista maraayo oona dhaho hadhow lugtaa wax kusoo qarxastayaan la idhihin. Aniga boorso ma qaato, halkaas moobeelaan qaata. Xataa boorsada xataa waxaan isdhahay mi magnad loogu soo gelaya ayaan la isdhihin. Taxadarka aan muujiyay dhacdada 24-kii ka bacdi.
Dadka qaar ayaa qaba in arrintan ay tahay mid keeni karto caqabad hor leh haddii xilligan takoor loo geysto dadka naafada ah.
Marka diiniyanna kuma fiicna, caqliyanna kuma fiicna in si gaara loo faquuqo, sababtoo maalin walba dhibaatada Soomaaliya way ka dhacdaa meeshay rabto ha ahaatee. Meesha ay ka dhacaysana dadka geysta dadka baahiyaha gaarka qaba ma ahayn, laakiin dad annagoo kale ahaayeen. Marka hadda wax si gaara looga baqo ama looga cararo ama waxay xaq u lahaayeen loo diido ma ahan. Bal dowladda waxaan filayaa inay bolosigeeda tahay in meel kasta oo dhismo ah oo babliga ay ku jiraan, xataa hoteelkan hadda annaga maanta joogno, in loo helo meel gaara oo ay dadka baahiyaha gaarka ah ay maraan.
Cali Cabdulaahi Salaad oo ah guddoomiyaha Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed ayaa dhankiisa sheegay in dhibaatooyinkan ay wajahayaan dadka naafada ay caqabad ku tahay axdi qarameedkii Qaramada Midoobay ee dhowrista xaquuqda dadka naafada ah, kaasi oo ay Soomaaliya qayb ka tahay.
Horta laba dhib boo ka imaanaya. Waa midda Dowladda Soomaaliya dhib waa uga imaanaya oo heerkay ka joogtay xaquuqda aadanaha iyo ilaalinta iyo muwaadiniinteeda gafka arrintaas hadday sidaas dowladdu ay si aan dowladnimada ka baxsan u dhaqanto, waxaa uga imaan doonta in lagu dhaleeceeyo oo ku ceebowdo. Dowladda Soomaaliyana waxaan xasuusannaha inay axdiga Qaramada Midoobey ee heshiiska caalamiga ee dadka naafada ee Qaramada Midoobey inay ka noqoto xibinoo saxiixdaan ognahay. Sharciguna waa qabanayaa wixii loo saxiixayay, ma ahayn maaragtay buug inta la iska soo qaado meel la iskaga tuuro. Dowladdu waa inay ka dhabaysaa sharcigaas ay saxiixday. Tan labaad, diinteenna suuban ayaa maaragtay noo sheegaysaa waxay mudan yihiin dadku inaysan kala sarreyn, inay isku mid yihiin iyo dadkay duruufo gaara la xiriiraan sida loo xeerinayo ama loola dhaqmayo.
Waa markii ugu horreysay ee hay'adaha dowladda Soomaaliya xaqiijiyaan in qof naafo ah uu geystay mid ka mid ah qaraxyadii ugu saamaynta badnaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Boob baxsan ayaa waxaa loo geystay ganacsatada ajaanibta ah oo Soomaaliduna qayb ka tahay duleedka magaalada Soweto, ayraade deegaanka Soweto ee duleedka magaalada Johannesburg. Warkaasna waxaa Johannesburg inooga soo diray Caydaruus Cabdi Xasan.
Baahsan ayaa loo geystay ganacsatada ajaanibta ah ee ku nool deegaanka Soweto ee dhacaduleedka magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. Boqolaal dukaan oo ku taalay deegaankaasi Soweto ayaa cagta la mariyey, qaar badanna waa laga soo samati bixiyey oo loo gurmaday. Mar qura ay ka war heleen ganacsatada ajaanibta ah ee ku sugan deegaanka Soweto dad is-abaabulay oo cagta marinaya goobahooda ganacsi. Ciidamada booliiska ayay gurmad ka dalbadeen, islamarkaasna garab taagnaa. Waxaana la arkayay ciidamada booliiska oo gaaf wareegaya goobaha ganacsiga ajaanibta ah oo Soomaalida iyo Itoobiyaankaba caawinaya qeybo ka mid ah deegaanka Soweto. Inta badan dukaamadii ku yaala deegaanka Soweto ayaa laga soo raray, waxaana la arkayay xalay xilli dambe dadka oo raxan raxan u socda, islamarkaasna isku gurmanaya si loo samata bixiyo hantida ganacsi ee ku taalla deegaanadaasi. Qaar ka mid ah dhalinyarada ka xogsata deegaanka Soweto ayaa ka warbixinaya sida ay ahayd mashaqada iyo qaabkay u bilaabatay dhacdadan Soweto iyo waxyaabaha lala xiriirinayo.
Meesha ay ka bilaabato anigu ma aqaano, laakiin aniga gurmad ahaan aa nogula soo wacay. Marka meesha waxaan ka wada helno dukaamada qaar oo ayagoo alaabtooda la daldalayna soo agmareen, iyo dukaaman oo boobka ku socdo iyo kuwo la badbaadiyey, intaba waa aragnay.
Wallahi niyo kuma sheegi karo siday dhib ku bilaabatay. Anigoo dukaankayga iska joogo oo mataqaanaa markaa alaab geeyey aanan isoo wacay, wuxuuna igu yiri inuu dhibaata ay haysato meesha boobaa ka socdo, dadkii waa la boobay, annaga bisa harnay, niyahow gurmad aan u baahannahay. Meeshii aan kasoo dhaqaaqnay anigii nimankan aad arkayso meesha la taagan, meeshii baan tagnay. Meeshii markaan tagnay adiga alxamdulilah rabbilcaalamiin waan ku guuleysanay dukaanka inaan soo rarno meel la yidhaha waxaan keenay Soweto Cash and Carry. Alxamdulilah waan nabad qabnay, wax qof mataqaanaa intaan ogahay dhib oo ku gaara maana maqlin Soomaaliya. Marka alxamdulilah Ilaahay waa nagu guuleyey. Wallaahi qorsho waa kii Alle. Waxaan kuu sheegi karaa in waxaa mar walba ay iska socdaan South Africa mataqaanaa la yidhaha, mar walba waxaana loo soo maraa mataqaanaa saanay ahayd, saanay ahayd. Hadda sanadka hore bishii sideedaad ay ahayd markii boob saan oo kale u dhacayay, haddana waa isla sanadkii kolley. Marka waxaan waa dadka madowga marba meelay u soo maraan, marba wax bay sheegaan. Runta haddaan kaaga hadlo, waxaan ogahay hadda oo la boobay aan kuu sheegi karo ma lahan, laakiinse khasaare waa jiraa, laakiinse inta uu leegyahay kuma aan sheegi karo. Khasaare waa jiryaa. Soomaali in la boobo waa maqlay, mataqaanaa dadyagan kaloo mataqaanaa oo mataqaanaa locationada degan oo ayagana Itoobiyaanka in la boobo waa maqlay, laakiinse khasaare hantiyadu waa jiraa, laakiinse mid nafeed maanan maqlin weli. Qorshuhu waxaa waaye mataqaanaa meesha keliya oon mataqaanaa quudano waa locationka oon mataqaanaa oon guriga laga dayo Soomaali haddaan nahay. Haddee meeshii mataqaanaa waxaan hore baa u dhici jireen, haddana waa dhaceen, waa lagu laabanayaa. Baahan waddankeenni Ilaahay haddii nabad ka dhigo waan ku laabanaynaa insha Allah.
Boobkan ka dhacay deegaanka Soweto ayaa lala xiriirinayaa gacan ka hadal dhex maray ciidamada booliiska iyo dad ajnabi ah oo ku sugnaa magaalada Johannesburg bartamaheeda, oo u badnaa dad Itoobiyaan ah iyo ciidamada booliiska oo isku gacan qaaday. Afhayeen u hadlay ciidamada booliiska dalkani Koonfur Afrika ayaa sheegay in inta badan hantidii ku sugnayd deegaanka Soweto laga saamati bixiyey. Dhanka kale wuxuu fariin u diray dadka boobka geysanaya oo uu sheegay inay joojiyaan waxyaabaha ay ku dhaqmayaan.
Dhibaatooyinka loo geysta Soomaalida ku nool dalkaasi Koonfur Afrika ayaa waxay kuwa mar walba soo laablaabtaa, iyadoo tii ugu dambeysana xal ay ka dhacday deegaanka Soweto ee Agaarka amaba nawaaxiga magaalada Johannesburg. Haddaba arrimahaasi ayaa waxaa ka hadlay qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Koonfur Afrika ay ku leedahay, waxaana uu ka hadlay boobka loo geystay Soomaalida ku nool dalkaasi Koonfur Afrika, gaana boobkii ugu dambe ee xalay ee ka dhacay deegaanka Soweeto ee duleedka magaalada Johannesburg, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad arkaysaan, xalay toole fiidnimadii magaaladan dalkan South Africa, gaar ahaan xaafadda la yidhahdo Soweto, ayaa waxaa ka dhacday boob. Ganacsato badan oo Soomaaliyeed iyo kuwa Etoobiyana isku jiro halkaasi meherada ganacsi ku lahaa ayaa waxaa loo geystay boob. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaa xalay toole ayaan kusoo jeednay sidii dadka loogu gurman lahaa. Runtii dhulka aad ayuu u kala fog yahay. Annagu waxaan degannahay, safaaraddu waxay ku taallaa deegaankeena uu yahay magaalo la yidhahdo Pretoria oo ah caasimadda dalka South Africa. Meesha dhibku ka dhacayna waxa weeyaan Johannesburg oo ah caasimadda labaad, meel waliba kasii fog oo 20 kilomitr u jirto la yidhahdo Soweto. Wax ku dhintay oo Soomaaliya ma jiraan, wax ku dhaawacayna ma jiraan. Hantidii meesha inteeda badneed waa lasoo badbaadshay. Waxaa la dhacay waxa weeyaan waa shan dukaan, laakiin inteeda badneed waa arkaysaan alaabta, waa alaabta halkan taalla, hortiina taalla aad arkaysaan, firintijeeradan jajaban iyo alaabahan kaleeto aad arkaysaan oo inta badan Soomaalida waxay gadaa raashinka cunnada ah. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax dhimasha wax dhaawaca midna ma jiraan. Waxaa kaloo intaa dheer saddex wiil oo Soomaaliya ayaa jirtay oo iyaguna la'aa oo meel ay ka baxeen aan la garanaynin, laakiin alxamdulilah 2 saac ka hor ayaa la helay iyagina oo way nabad qabaan, wayna fiican yihiin. Dowladda South Africa waxay noo sheegeen inay aad uga xun yihiin arrintaanna ay ku dadaali doonaan aysan dib dambe arrinta noocan oo kaleeta aysan u dhicin.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay buug la magac baxay ama War la Helaa Tala la Helaa, waxaana bandhigaasi buwaagtaasi lagu soo bandhigaya ka qayb galay xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Lagu soo bandhigaya buugga War Helaa Tala Hela, Qaamuuska Siyaasiga Da'da Yar, oo ay qortay Xildhibaan Maryan Cariif Qaasin ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin, aqoon-yahano, abwaano iyo qaybaha bulshada. Xildhibaan Maryan Cariif Qaasin oo ka mid ah baarlamanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay buug ay ugu magac dartay War Helaa Tala Hela, Qaamuuska Siyaasiga Da'da Yar, kaasi oo ay sheegtay inay ugu tala gashay dhallinyarada inay ka faa'iidaystaan muhiimadda uu xambaarsan yahay buuggaasi.
Buuggan aniga 5 sanaan ka shaqaynayay, saddex qaaradoodna waa tegay si warkaan aan usoo helo. Macnaheeda waxa waaye anaan ogeyn. Idinka marka maxaa ogtihiin? Waxba ma ogidin. In wax laydiin sheego dhaxal qoraal ah laydinkaga tago waaye, oo weliba aan ku tiri kuteen iyo Caliyaa yiri iyo Cabdiyaa yiri aan ahaynoo meel ku qoran, meeshay ku qoran tahana xaqiiqadeeda hadhow lasoo heli karo. Horta buuggan saasaan u sameeyey. Dhallinyaradana maanta waxaa ii muuqatoon arkay sanooyinkan dhallinyaro ma arkine, waxaa ii muuqata dad u ooman inay ogaadaan warbixin. War dalkan maxaa ku dhacay? War maxaana dumiyey? War maxaa dowlad la'aanna dhigay? War maxaa annagoo Ilaahay barwaaqo nooc kastaana siiye fakhri naga dhigay? War maxaa isku dirnoo isku dilnay? War maxaa Soomaaliya nooga goosatay? War maxaa dowlad goboleedyo iyo 200oo meel looga dhigay? War maxaa dalku la socon la'yahay? War maxaa ciidankeenna ku dhacay? War maxaa hablaheenni iyo haweenkeenna ku dhacay? Mar waxaa wiilasheenna ku dhacay? Su-aalahaas ay isweydiinaysiin waa yaabantihiin. Buuggan wax badan oo arrintaas ku saabsanaa ku jirta.
Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur iyo Admiraal Faarax Qare ayaa si wada jira uga hadlay muhiimadda buuggan uu leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Quruxda kitaabka aaday u siyaadisa musawirkaas taariikheed, laakiin waxaa kitaabka ku dhex jiraaba kasii qurux badan runtii. Intaa kadib kitaabkaas 80 sanow ka hadlaa, waana 200 iyo dhowr beej waay. 80 sano marka taariikhdeedii intaas laguma soo koobi karo, aaday u koobantaha. Marka meelo wax ka dhimayn inaan ku darno iyaa ujeeddadaydu tahay oon dhammaystiro.
Soomaaliya adduunyadu waa waddanka 42aad xagga masaaxada, dadkiisu heska yaraado. Dowlad oo aan u liidin kuwii Afrika laga sameeyey 60kii ayaa 60kii laga sameeyey, 30 sano kadibna waa lagu kala tegey. Haddii aan dib loo eegin oo aan wixii ay u kala tagtay aan xaqiiqi ahaantii si dhab aan loo ogaan, Soomaaliya dowlad lagama dhisaayo walow bacda 100 sana, 100 sano xataa lama dhisaayo dowlad. Hadda waxaad dhoweysiin 30 sanaa la joogaa, walaxaa la dhisleeyahay, lama dhisaayo, lianna su-aasha saxda ah la isma weydiin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV.
Magaalada Muqdisho.
Maamulka sare.
Maamulka dugsiga Nuuradiin ayaa munaasabad u qabtay ardadii kaalimaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ah ee maanta laga shaaciyey Somaliland. Warkaasna Hargeysa waxaa inooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Iskuulada Nuuradiin ayaa munaasabad kooban oo ay ku shaacinayeen 10-ka arday ee kaalmaha ugu horeeya ka galay dugsiyada Nuuradiin ee hoose dhexe iyo weliba kuwa sare waxa ay ku qabteen dugsiga Nuuradiin qaybta hablaha. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka sare ee dugsiga Nuuradiin, waalidiinta iyo weliba ardaydii kaalmahaasi sare galay. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana sharaxaad ka bixiyey ardaydani kaalmaha sare ka galay dugsiga Nuuradiin ee sare iyo weliba kuwa hoose dhexe maamulaha dugsiyada sare Ismaaciil Cakuush.
Dugsiyada sare ee Nuuraddiin waxaa imtixaanka u fadhiistay 829 arday. Waa dugsiyada sare ee Nuuraddiin. 829-ka arday ee imtixaanka u fadhiistay waxaa gudbay 823 arday. Waxa aan gudbin keliya lix arday. Gobolkan aynu runtii ku nool nahay ee Maroodi Jeex waxaa ka keenay darajada ugu sarreysa ee E, waxaa keenay 30 arday. Waa gobolkan Maroodi Jeex. 30-kaa arday ee E keenay gobolka Maroodi Jeex waxaa ka ahaa ardayda ka baxday dugsiyada sare ee Nuuraddiin 17 ardoo ka mid a. Waxaan runtii xusi doonaa ardayda 829-ka arday ee dugsiyada sare ee Nuuraddiin imtixaanka u fadhiistay. Kaalinta koowaad waxaa gashay ardayadda Sawda Ibraahim Axmed Saalax. Kaalinta labaad waxaa ku guulaystay dugsiyada sare ee Nuuraddiin Shirwac Yuusuf Aadan Cabdi. Inaanu dhiirigelintii iyo jawaa'istii aanu siin jiray inaanaan joojinaynin, inaanu siinayna ardaydaasi biidni illaahi tacaala, weliba inaanu ka sii badinay. Ardayaddaa Sawda ee i garab taagan, waxaanu ardayda hablaha inanta kaalinta koowaad gasha waxaanu hore u siin jirnay takham dahaba oo dhammaystiran ayaanu siin jirnay. Sawda waxaanu ugu daraynaa takhamkii dahabka ahaa, gaadhi moodalkii ugu dambeeyey.
Geesta kalena waxaa iyagana halkaasi ka hadlay kormeeraha guud ee dugsiyada Nuuradiin Brofeser Cumar, maamulaha dugsiyada hoose dhexe Cabdilaahi Axmed iyo weliba maamulaha dugsiyada hablaha Maxamed Aadan Faarax.
Ardayda koowaad haddii aan kusoo noqday ugu sarreysay inan bay ahayd, dugsiga hablaha u gaarkaa bay ka tirsanaydee 150-ka. Waxaa la yidhaha Saare Axmed Ibraahim Warsame Sahar. Ardayga ku xiga labaad inan buu ahaa, Cabdicasiis Cabdilaahi Yuusuf. Nimanka xoog waaweyn dhigtaana wuu ku jiray, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah hogaamiyuu ahaa.
Runtii dadaalkaasi dee kumuu imaninuun in layska joogo gelin hore iyo gelin dambeba waa la soo celin jiray. Form 4 iyo 8 ba gelin hore iyo gelin dambe dee waanu ku dadaalaynay.
Waxaanu run ahaantii hablaha u qiraynaa inay akhlaaq iyo aqoonba leeyihiin, inay akhlaaq iyo aqoonba leeyihiin ayaanu u qiraynaa.
Dugsiga Nuuradiin ayaa isagu sanad walba waxa uu munaasabadu ku dhiirigelinayo ardayda kaalmaha sare ka galay dugsiga Nuuradiin uu qabtaa.
Waxaan sidoo kale aan aada ugu mahadnaqayaa waalidkayga qiimaha badan ee intaasoo dhan runtii tacabkay geliyey ee la soo dadaalayay. Waxaan sidoo kale mahad u celinayaa oo mahadleh maamulkayga iyo macallimiinta qiimaha badan ee dugsiyada Nuurudiin oo aan dugsigii sare iyo dugsiyadii dhexeba aan dhiganayay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal ayaa waxay caleemo saarteen suldaan cusub oo ka mid noqon doona madax dhaqameedyada gobolka Awdal. Warkaasna waxaa soo diray Xuseen Caateeye.
Maanta deegaanka Harawa ee ka tirsan gobolka Faafan lagu caleemo saaray suldaanka guud ee mid ka mid a beelaha dega deegaanadaasi oo lagu magacaabo Suldaan Abiib Suldaan Cabdi Suldaan Muumin, oo munaasibadda caleemasaarkiisa oo ay ka qabsantay deegaankaasi. Munaasibadda caleemasaarka suldaankani cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xafladda furitaanka oo hanaankeega dhicitaan ahayd mid si aada loo soo agaasimay ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a salaadiintii iyo cuqaashii ka soo qayb galay, Bogaadiyey islamarkaasina hambalyo iyo duca isugu daray suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis, Suldaan Abiib Suldaan Cabdi Suldaan Muumin.
Waxaan halkan ku caddaynaynaa inaanaan cidna ka qaadin, cidna aanaan u qaadayn, ee waxaa noo bannaanaay oo waajib noo ahaa noo yaalla uun aan maanta dooranayno, oonaan cidna ka qaadan, cidna aanaan u qaadayn. Hadday beenaalayaashu leeyihiin waa lagu kala tego, Jibriil Yoonis baa maxay ku hadalmana soo gaadhayaan, waxa waxba kama jiraan, wax lagu kala tegin maya. Kuwii soo dhaweynayey waxaan ka dhigaynaa, kii soo dhaweynaya kuwii isku talayaan ka dhigaynaa.
Xafladda aanu maanta joogno waa xafladdii aanu ku dooranaynay Suldaan Abdi, Suldaan Abiib Cabdi Muumin, suldaankaasoo ah beelaha Jibriil Yoonis ee Etoobiya, iyadoo naan cidna kaga haybaysanayn, cidna aanaan ka qaadayn, cidna aanaan ku dulmanayn, si xora ayaanu u doorannay.
Suldaanka aan doorannay mid barakaysan oo beelaha Etoobiya ama beel kastoo Jibriil Yoonisa meeshay doontaa joogtee haga inuu Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay uga baryayaa.
Suldaan Abiib Suldaan Cabdi Muumin, annagu waa haddaan nahay Samaroonka ama Yooniska aan nahay, waan qaadanay suldaannimadiisa, wuu noo noqday, waan qaadanay, wuuna noo noqday.
Sida ay salaadiinta hore iga soo horreysayba ay ka soo hadleen, suldaankani waa suldaan beelaha dega Etoobiya ee beelweynta Jibriil Yoonis. Annagana suldaan buu nooyahay haddaan Samaroon nahay dhammaantayo, waa suldaankii koowaad.
Innagana maxaa laynooga baahan yahay? Inaan dhaqaalihii, gaadiidkii aanu ku caawinno oon istabaabushayno.
Sidaa darteed waxaan leenahay kii dalka iyo dadkaba anfaca Allah ka dhigo, waana suldaanka beelaha Jibriil Yoonis.
Beelaha Jibriil Yoonis kolka la leeyahay Jibriil Yoonis waxa weeyaan dee waa haddii Ilahay yidhaah waa Yoonis, waa Musaderi, waa halkaasuu Makaahir ka galay, Samaro ka galay. Dee dadkaasaan wax la leenahay.
Ta kale waxa weeye shacbiga kolka wax la dooranayo lama waayo wax mucaarida, wada gebi wada wanaag baan helaynaa meesha kuma taalo, mucaarid lama waayo. Waxaanse mucaaridkana u sheegaynaa inta ogol iyo inta mucaaridka ahba inuu maanta suldaan u wadeeyay dhammaan.
Suldaan Cabdi, Suldaan Abiib Cabdi Muumin Guure, saddexdaa iyuu ku joogaa madaxnimo.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Abiib Suldaan Cabdi Suldaan Muumin, waxaanu ka mahad celiyey sida ballaadhan ee loo soo agaasimay munaasabadda caleemasaarka. Waxaanu halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira duca iyo dardaaran.
Farxad dheeraada ayaa igu dhacday markaa dadka inta adeeg maarata weli doorashada koobay hadda kahor suldaan baan ahaa, laakiin suldaan beelaha faraha badan le iminka aniga iisoo diyaargaroobay inaan suldaan noqdo. Beel ka mida baan suldaan u ahaan jiray. Taariikhdeeda markaan idinka warramo, suldaan baan soo ahaan jiray dowladdii Xayli Silaase. Salaadiinta kilalka maanta ka talisa aabbayaashood baan anuu la shaqayn jiro baynuurka Xayli Silaase. Nin mashaar ka qaato oo ka saxeexay oo lacag ku qaatay anigan baa jira. Cirkan madda khayr qaba Allahay naga siiyo. Waxa weeyaan walaalahayow, saamax baa idintiin, idinkuna waad doorashadaad igu saamaxdeen. Marka Allah ina barakeeyo, Allah ina barakeeyo.
Xuseen Caataye Jaamac, Xuseen Gaafane, TV-ga caalamiga Universal TV.
Dhallinyarada ka soo jeeda deegaanka Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa waxa ay taageero u muujiyeen dadaalada nabadeed ee dowladda Soomaaliya ay ka wado maamul goboleedka Galmudug. Nafisi Xirsi Maxamuud ayaa warkan ka soo dirtay Dhuusamareeb.
Baryahan dambe ay socdeen dadaalo ay waday dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas ay ku doonaysay dhismaha maamul loo dhan yahay oo Galmudug ka hana qaada, ayaa dhalinyarada kasoo jeeda magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb waxay sheegeen inay taageero iyo garab istaag diyaar ula yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadaalada ay wado, gaar ahaana ra-iisul wasaare Kheyre iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka.
Galmudug iyo nabadda ay la wadaan maamulkii hore deegaanka uga jiray ee culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, ayadana waa taageeraynaa. Sidoo kale waxaan taageeraynaa isku dhafkii ama ciidamadii deegaankan joogo la qarameeyey, hadday yihiin booliis, hadday yihiin nabad sugid, hadday yihiin military iyo hadday yihiin asluub, ayadana si fiican 100% waa taageeraynaa.
Oo ay ugu horeydo dib u heshiisiinta iyo yegleelidda, sida ra-iisul wasaaraheenna uu sheegay, Galmudug tayeysan, toosan, dhinacna aan u jarjeerin.
Oo Galmudug loo sameey ah. Waan taageeraynaa ra-iisul wasaare, dadaalada aada waddo waa kugu taageeraynaa, waana kugu duceynaynaa markasta, har iyo hamiin iyo daqiiqad kastana garabkaaga ayaan nahay.
Annagoo ku taageerayno nabadda, dib u heshiisiinta iyo yagleelidda Galmudug loo dhan yahay, annagoo taas ku taageerayno ra-iisul wasaaraheenna iyo dhammaan madaxdeenna u taagan har iyo habeen in ay ka qayb qaataan ama yagleelaan Galmudug loo dhan yahay.
Sidoo kale dhalinyarada ayaa waxay sheegeen inay meel kaga soo wada jeesanayaan ciddii is-horstaa ku sameysa horumarka deegaanada Galmudug, gaar ahaana Dhuusmareeb iyo Gurceel.
Xamxamna waa maqlaynaa oo ah in gadaal loo noqdo, in dad ku fakerayaan, waana barnaamijaan aada u qurxooneyn. Waxaana xusuusin lahay oo dhihi lahay maansadii oo dhahay Gaariga Allah u naxariista oo ahayd: nin wax diiday oon wadin wuxuu diiday beddelkii wuxuu doonayaan jirin. Yacni dadku hadday kala ra'yi duunaadaan ee wax isku qabsadaan, qofku waa inuu alternative la imaadaa. Hadduuse alternative wadin ama bedel uusa wadin, waa inuu tanaasul sameeyaa.
Waxaan sidoo kale si lamida ugu digaynaa, taageersannahana go'aanka odayaashu ay qaateen, cid waliba ee carqaladaysa geedi socodka nabadeed ee Galmudug ee isku dayda inaan ka taagannahay go'aanka ay ka qaateen odayaashu, annagoo ah lafdhabarkii deegaanka ahna dhallinyaradii deegaanka.
Beelaha ku midaysan Galmudug ee shirka wadatashiga iyo dib u heshiisiinta looga furay Dhuusmareeb ayay ugu baaqeen.
Waxaan sidoo kale soo dhaweyneynaa dadaal walba ay dowladdu ay ku mideynayso Galmudug. Sidoo kale waxaan rajayneynaa inay Galmudug raacdo. Waxaan sidoo kale taageersannahay oon mar walba garab siinaynaa guddiga dib u heshiisiinta. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaheena Galmudug guud ahaan degta inay Dhuusamareeb isugu yimaadaan sida hore loo sheegay ee gogashu taallo.
Sida ay tahay soo xaadiraan ugana soo qayb galaan dib u dhiska iyo yegleelidda Galmudug midaysan, toosan, tayaysan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhalinyaro ahaan garab istaagno dadka martida ah ee ku soo wajahan deegaankan.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, Profesor J.K. Cismaan Ciya, ayaa wuxuu hambalyo u diray ardadii sanadkan ku guulaysatay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland. Xuseen Caataye ayaa warkan mar kale ka soo diray Boorama.
Markii maanta guud ahaan si rasmiya loogu dhawaaqay imtixaamaadka shahaadiga ee dalka Somaliland oo dhan, ayaa markii guud ahaan uu soo gaadhay gobolka Awdal waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeka Ismaan Ciye. Waxaanu guud ahaanba hambalyo u diray ardaydii u fadhiisatay imtixaamaadka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ee gobolka Awdal, macallimiintii howlwadeennadii ku howlanaa imtixaamaadkaasi.
Waxaa si toosa xafiiska imtixaamaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay imtixaankii shahaadiga ah. Waxaan marka koowaad uga mahadnaqnaa Allah, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee imtixaankaasi markaa uu u dhammaaday ama ardaydii si fudud imtixaanka inay ugalaan, haddana si fudud loogu dhawaaqo. Markaad waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland imtixaanka shahaadiga u fadhiisatay gobol kastay joogaan. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ardayda markaasi gobolka Awdal degmooyinkiisoo dhan iyo dhammaan ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisatay dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay markaasi imtixaankaad ku guuleysateen, intii ku guuleysatay dhammaantood waxaan leeyahay wax khayr laan nii rajeynayaa. Waxaan kaloo aad u hambalyeynayaa dhammaan macallimiintii hawshaasi ka howlgalay, sida fiican wax u barayay dugsiyada sare aado ama kuwa dhexe. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Waxaan kulley sanadkan imtixaanku ka duwanaa sidii hore oo xagga qishkana waa la adkeeyey, moobilada waa la adkeeyey. Markaa waxaan aada markaa ugu faraxsanahay inay markaa ka qayb tahay in tayadii waxbarasho say dib ugu soo noqon lahayd, mar haddii waxyaabaha qishka la kantaroolayo iyo ardayda markaa moobilada ku dawaqsanayd. Marka waxaan odhan lahaa ardayda imtixaanka halkii loogu talagalay gaari weyday, waxaan leeyahay insha Allah sanadka dambe inaad ka faa'iidaysataan, gaar ahaan dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexeba, inay imtixaanka annagoo ka wasaarad ahaan diyaar u ah Inaan hawsha imtixaanka wax badan nagala qabano. Waxaan aada uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba oo sanadkan ka dhabeeyey in imtixaanka soo bixidiisa iyo galitaanka dugsiyada sana dugsiyeedka cusub hal mar laga wada dhigay. Awal may dhacayn. Waxaa kaloo iyakuna guula waan ku hambaliyeyna xafiiska imtixaamaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hawshii fuliyey. Maanta Sabta hadduu Ilahay idhahdaan, ardaydii form one-ka iyo kuwii kaleba hal mar ay wada bilaabayaan, shahaadooyinkiina ay diyaar yihiin. Marka waxaan fursaddan uga faaidaysan lahaa dhammaan ardayda fasalada koowaad galaysa dugsiyada sare ee form one-ka ah, arday kasta ay Sabta laga bilaabo gelin hore iyo gelin dambeba waa inuu isdiiwaangeliyaa.
Mar kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada oo amar ku bixinaya dugsiyo ka mida dugsiyada dowladda oo iska xaadirin doona dugsiyada sare ee dowladda waxa uu halkaasi ku sheegay.
Waxaa sanadkan ka wasaarad ahaan ku dhawaaqnay oo heer qaran ilaa heer gobol ah wasaaraddu soo rogtay inuuna ardayna iskuul fadhiisan karin ilaa la diiwaangeliyo. Hadduu ardaygu iska fadhiisto isagoon la diiwaangelin, xataa hadduu shahaado haysto, ardayga looma aqoonsanayo inuu iskuulka ka mid ahaado. Number one waxa ah in la register gareeyo. Waxaan si gaara u sheegay dugsiyada ay ka mid yihiin dugsiga Muuse Xuseen Odoon, Qaadi Nuur iyo Haye Yaabe, iyagu waxay si toosa u galayaan dugsiga la dhahda Injineer Axmed Xasan Ardaale ayay ku qorayiin, meel kale looma ogola, waana amar wasaaradeed. Ardayda markaa imtixaanka gudubtay ee iskuulkaa geli weyday kama mid noqonayso ardayda loo aqoonsan yahay markaa gobolka Awdal. Marka waxaan wargelinayaa waalidiinta inay ardaydaasi halkaa loo qoray sideeda markaa u geeyaan.
Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamka Universal TV, Boorama.
Wagaag daawadayaal, intaynu kusoo gabagabeynayna warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadalo ogolaado aan daawadayaal mar kale kuwada kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.